Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay kulan dood wadaag ahaa oo ku saabsanaa isla jaanqaadidda dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo kulanka furay ayaa sheegay in Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhiirigelinayso in dadweynaha ra'yigooda ay ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ah ee quseeya dib u eegista dastuurka.
Waxaan rajaynayaa gulubyadiina ah ama ahaada think tanks ama ahaada xisbiyo, waxaan rabaa inaan idin sheego inaad tihiin stakeholder oo weyn inaad ka tihiin arrintan, inaana soo dhexgeshin, forumyo badan samaysiin, maxaa yeelay waa document aad iyo aad important u ah. Haddaan hadda annaga wax iska weydiinin, berri ka maalin baa dadku waxay dhihi doonaan maxaa dhacay, laakiin maanta inaan ka wada hadalno u baahan tahay.
Kulanka oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin matalaysay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Fawziyo Xaaji Aadan, la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdirasaaq iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Dhegey iyo mas'uuliyiin kale.
95% waa isku afgaranay modelka ku habboon in la qaato iyo awood qaybsiga dowladda dhexe maxaa u gaara, maxaa dowlad goboleedyada u gaara, maxay wadaagayaan. Waa soo meel dhignay, waxay sugaysaa keliya in la dhammaystiro oo go'aan laga gaaro.
Inay noqoto doorasho dadka horta ka wada qayb qaadan karaan. Kow, doorasho nidaam asxaab lagu imaan karo.
2000 iyo koob iyo aakhirka 20-ka ilaa 21-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, way sahlan tahay. Haddii qalbiga iyo xoogga iyo niyadda iyo shacbiga iyo dadku wada shaqeeyaan, waa la samayn karaa doorasho. Axsaabtuna waana u diyaar, waana ka dagaalamaynaa. Haddii la yidhahdo dib baa loo dhigayaa, waa ka dagaalamaynaa, waa inaan dib loo dhigin. Way sahlan tahay, waa la samayn karaa. Shacbiguna waa inay sidaa u ogaadaan.
Xisbiga Damiirta Soomaalinimada iyo Horumarka, xisbigaas ayaan ka socdaa oo representative aan u ahay ama wakiil aan u ahay Soomaaliya inaan ku hadlaan jeclahay. Hortayda waxaa yaalla, waxaa ku qoran boor bilowgiisu uu yahay English, dastuurka hoostiina yaalla fiiriya. Maxay tahay dadkaanu soo Soomaali ma aha? Dastuurkuse muxuu leeyahay? Maxaa noo qoran? Waxyaabaha aan tabashada ka qabay ka mid tahay oo aan rabo in la soxo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Yarey, oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay in doorashada la filayo Soomaaliya inay ka qabsanto 2020-ka ay u qabsoomi doonto hanaan xisbiyadeed.
Xisbi dad gaara ay leeyihiin ma la diiwaan gelinayo. Marka isku soo lugoyno, xisbigu waa inay ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan ay ka muuqdaan, wax kasta ha ahaadaano. Marka xisbigaa la imaanaysid saas.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Dastuurka ay sii wadi doonto dadweynaha ay fakarkooda kaga dhiibanayaan arrimaha masiiriga ah ee quseeya dib u eegista dastuurka. Kulamada nuucan oo kale ah.
Marka waxaan qabaa maanta intii aan ku wada hadalnay in aan kulligeen ka wada faa'iidaysanay ahayd. Qaarkiin wax dhab ah oo canaana keenteen, waana wax saxa, wax la iska qarin kara ma aha. Waxaan rabnaa berrito waan ku soo celinaynaa, laakiin debateka koraan si fiican ugu sii qaadi doonaa. Madasha tala soo jeedin, Siciid iyo Diinaari iyo Gurey Xaaji iyo Maka Mukarama, ayagaa berrito waxaan u nahay marti u nahay. Markaasna waxaan u gelinaa si oo hoose ayaan u geli doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.